Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahoo meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilah. Waxaan rabay maanta meeshaan inaan uga hadlo laba mawduuc oo gaaggaaban ayaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo. Raalli ahaada, samboorna way hayaa. Haddaad quruf quruftiga aa maqashaan, waa samboor bay ahaaye, raalliga ahaada. Xilligaa isbedelay, marka waxaa noo yimid xilligii qabowgan, xilligii qabowgan ku jirnaa, marka samboor baa jiray, horta raalli laga ahaado. Intaas kadib, akhyaarta waxaan idin leeyahay soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Alxamdulilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay inaan maanta meeshaan kala hadlo dadka degan Ohio Columbus ee Maraykanka. Ayaan waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo waxyaabaha laga soo sheeg sheegaya iyo waxa aan hadda wixii soo dhacana inaan ka hadlanaan rabnaa iyo waxa hadda laga sheeg sheegayo. Maalin dhaweed, habeen dhaweed, waxay martiqaad ugu yeereen ninka la dhahayo Cali Balcad oo aad wada taqaanaan. Yay soo dhoweeyeenoo martiqaad u fidiyeen. Aadan runtii ugu xunnahay. Cali Balcad horta waa ayo? Ma qof fiicana? Ma qof saliim ahaa? Ma gacan ku dhigla? Waa in laisweydiiyaa horta qofka markaad soo dhoweynaysid, maxaa ku soo dhoweynaysaa? Horta waa inaad ogaataa qofka waxa uu yahay. Cali Balcad wuxuu ka soo jeedaa qabiil la yidhaahdo Hilibi Darandoole ayuu ka soo jeedaa oo ka tirsan Mudulood. Cali Balcad Muqdisho wuxuu ka yahay karaminalu ka yahay, waa nin gacan ku dhiigle ah, ninna dilay, mid kalena uu hadda uu ka soo mid kalena hadda uu ka soo qaxay. Waxaan ogsoonnahay Cali Balcad inuu dilay nin ahaan jiray Lafoole, xaafadda Lafoole ee Afgoy u dhow, nin ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen oo la yidhaahdo Mukhtaar Nuur Geesey. Kadib markii siyaasad ahaan oo uga soo hor jeestay Cali Balcad ayuu ninkaas dilay. Taas iyadoo jirta ayaa waxaa dhacday maalin dhoweydna nin ay qaraabo yihiin asaga oo isku beel yihiin oo Xamar jooga oo injineer guryaha dhisa ah oo ilmihiisa u xamaasha oo maskiin ahoo shaqaysta ayaa waxaa la yidhi: "Cali Balcadow, ninkii hebel ahaa ma og tahay Nabad iyo Nololow taageeraa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma Nabad inuu taageeraa? Haa, ha la soo qabto." Asagoo maqanaa gurigiisii ninkii la weeraray. Markii la weeraray waa lagu guul daraystay in la soo qabto ninkii. Waa taqaanaa nin oo mataqaana injineera guri dhisaya, waa taqaanaa maqribkuu guriga yimaadaa. Maqribkii markuu guriga yimid ayaa islaanta waxay ku tiri: "Warheedhe, maanta dhamaa lagu raadinaya ninkii in adeerka ahay Cali Balcad ahay dad kuu soo diray ee meesha ka carar." Ninkii waa ka carariyey meeshii, safaru u baxay, wuxuu aaday Hiiraan ayuu ninkii aaday. Markuu baxaayey oo safarka aadaayey, aniga Xasan Weliya ayuu ila soo sameeyey ninkaas odaga ah oo saaxiibkay ah. Wuxuu yidhi: "Xasan Weliyow, waa baxayaa, safar baana aadayaa, hallay ogaado ninkii Cali Balcad ahaa ayaa gurigaygii soo weeraray, Markuu gurigii soo weerara, hadda walaalo ma joogi kara, nin horena hore u dilay oo la yidhaahdo Mukhtaar Nuur Geesay na hore u dilay, ana inuu idiluu rabaahe, saas ogow Xasaweliyow. Waa yahaan ku idhi saaxiibkay. Ninkii Beledweynuu tegey, ilmihii iyo carruurtiina waa ka soo watay Xamar, wuxuu keensaday Hiiraan. Fatahaadiyaa ku dhacday, guri meesha kuma laheene wuxuu ka dhistay buushbuush meeshii, buushbuushtii roobkii biyihii baa qaaday, waa ka soo guuriyey. Wuxuu soo degay meel kaloo tuulo ah iyo hadduu degan yahay, ma shaqeeyo, dhibaato adduunya qoorta u gashay. Islaantii waa ku umushay, umushii ilmihii waa saqiireen, toddoba carruura iyo asagii waxay isla joogaan meel baadiyaha, buushbuush ugu dhisan yahay, debkana ma shida karaan. Dhibaatadaas ninka gaarsiiyena waa ninka laleeyahay Cali Barcadaa gaarsiiye, waayo ninkaas doo Muqdisho joogi lahaa, injineerow ahaa, shaqaysta, gacantiisa wax taqaana. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalmaha qaarkood ilmihiis dab looma shido. Saaxiibkay waay, waa isoo wacaa, shilinkii aan hayaan kala qaybsannaa. Markuu isoo waco oo yidhaahdo maanta ilmihii dab looma shidin, wixii aan awood leeyahay tari karaan taraa aniga Xasaweliya oo Ilaahay iga markhaatiya. Qofkii raba ninkaas inuu maanta wax taro, aniga ila soo xidhiidho. Qofkii u baahan ninkaas inuu wax taro, aniga ila soo xidhiidho. Maxaa lagu haystaa ninkaas? Waxaa lagu haystaa nabad iyo nolol waaye. Waa ninkaas, waa nabad iyo nolol ayaa lagu haystaa. Waxa saas uu galayana waa Cali Barcade. Horta ha la ogaado, waa Cali Barcade, saasa la ogaado. In adeerkiiskalna waa diliyey oo Mukhtaar Nuur Geesay la yidhaahdana waa dilay. Waa kaas sawirkiisa markaa idinkugu soo ceshay. Ninkaas Cali Barcadaa dilay, ilma adeeray ahaayeen, isu qabiilay ahaayeen, waa ka soo horjeestay, waa dilay. Ninkan kaloo hadda aniga idiin sheega oo saaxiibkaya oo Xamar ka soo cararayna ee hadda Hiiraan joogana Cali Barcadoo ka soo cararay. Haddaad doontaan haddaan idiin wici karaa, asaan waraysi ka qaadi karaa, idinkoo dhegihiinna aad maqlaysaan yaan hadda waraysi ka qaadi karaa haddaad rabtaan. Qofkii wax taraaya ninkaas iyo carruurtiisa, waa nin Soomaaliyeed, nabad iyo nolol loo dilaayo, u soo cararay. Maanta dab looma shidin, shalay looma shidin, xaalkiisu waa bariga dhexe. Islaanta waa ku umushay, waa umul raacatay, daawo iyo wax uu naagtii daryeelah oo maanta u tari karaa ma leh. Dhibaatadaas ninkii geystay in 200,000 lacag gaaris lagu qarash gareeya layihahdo Ohaayo ha yimaadee xafladan u sameeyan ee xaflad u dhigay, Cali Barcad iyo kuwaas waa isku mid. Ninkaas miskiinkaa qixiyey, gacan ku dhiglahana soo dhoweeyey, kuwii xafladda ugu qabtay Ohaayana waa isku dembiya, hala ogaado. Tan labaad waxay tahay oo la yaab ah oo reer Ohaayo ay ka soo darina waxay tahay, runta haddaan la sheegin wax qarso waa been. Waxaan maqlaynaa hadda in Axmed Macalin Fiqi ay marti qaadeen reer Ohaayo oo ay u direen lacagtii tikidhka iyo viisadii u direen oo ay rabaan inay xaflad u qabtaan Ohio Columbus. Axmed Macalin Fiqi waa ninkii aad taqiineen 5-tii sano aflagaadadii iyo caydii la taagnaa Xamar ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo qabri ku jira ka baxsan waaye, caayada ula soo taagnaa. Waa ninka hadda colaadda ka socota gobollada Galmudug iyo Puntland, Galdogob colaadda ka socota abaabulaya ee dhaqaalaha ku bixinaya ee raba in mataqaanaa dagaal uu ka abaabulaya Galdogob iyo Gaalkacyo ka abaabulaya dagaal. Waa ninka hadda dagaal ka abaabulaya Balanballeya, Cabuudwaaq iyo Cadaado iyo Guriceel ka abaabulaya colaadda weeye ninkaas. Waa ninkii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haramcad iyo mataqaanaa ciidamadii dalka loo dhisay ku tilmaamay inay yihiin ciidamo beeleed, ciidamo beeleed oo beesha Mariixaan ah oo laga soo aruurshay meesha la yidhaahdo Gedo iyo Garbaharey iyo gobolka Gedo laga soo aruurshay. Waa ninkii meediyaha la soo istaagay ee yidhi ciidankaas waa ciidamo beeleed, iyadoo la ogsoon yahay ciidan beeleed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhisay inaysan jirin.
Oo ay ahaayeen ciidamo qaran oo ilaa hadda kuwa Xasan Sheekh baaba'shay oo dhammeeyey ay ahaayeen ciidamadii qaranka loo tababaray, oo markii laysku dardaro, laisku celcelsho, kulli ka koobnaay, Soomaaliya ka koobnaa, cid walba ay u sinaayeen ciidankaas u sinaayeen. Waa ninkii 24-ka saac la taagnaa meeshaas. Waa ninkii inta dhagxaanta soo qaatay madaxtooye ku turiyaa sida ciyaal suuqi. Marka reer Ohaayow, haddaad ciyaal suuqyaashii aad marti qaadaysaan ood kuwii dulligaa marti qaadaysaan, anigu idin simi maayo. Reer Ohaayo fiican oo wanaagsan oo sharaf lahaa joogee. Waxaan rabaa maanta reer Ohaayo, waxaan rabaa aniga iyo Axmed Macalin Fiqi, aniga Xasan Weliya iyo Axmed Macalin Fiqi, in la ogaado cidda ku taageero badan Ohaayo, ku taageero badan waa in la ogaadaa. Hadduu Axmed Macalin Fiqi meeshaas yimaado, reer Ohaayow, waan noo kala dhammaatay, ogaada. Isku mabda' noqon mayno, isku dhaqan noqon mayno, hiilkii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii aan isku garab joognana waa noo kala dhammaanaysaa. Ama ha noqoto Ohaayo meel aan anigu ugu shacbiyad badanahay Axmed Macalin Fiqi uusan imaan karin. Hadda abaabula oo diida, report gareeya inuu yahay gacan ku dhiglo yahay, inuu yahay qaa'in corruptionist, inuu yahay kuwii dadka ku xasuuqay, muxuu ahay, Galmudug, Muqdisho, dowladdii Soomaaliyeedna mataqaana afgaadada iyo cayda halkaas YouTubada ka buuxdaa ay ka buuxaan. Waxaa laydinka rabaa idinku iyo dadnimadiinna. Laakiin maalintii aad u sacab tuntaan ee ina Macalin Fiqi idiin yimaado, mabda ahaan inaan kala gurino ogaada, inaan kala gurino ogaada. Axmed Macalin Fiqi aniga waa isoo wacay Xasan Weliya. Waxaa kaloo isoo wacay odaygii kale ee ay qaraabada ahaayeenoo baarlamaanka ku jiray, magaciisa ii sheega, odayga duqa ahay, waayeelka ahay ee Sacad, asna waa isoo wacay. Intaasu waxay igu soo wacayeen oo lagu soo galaangalaya waxaa weeye: "Xasan Weliyow, nin Hawiyaha tahay, Xamar ku soo noqo. Xasan Shiikhna maanta annagaa gacanta ku hayna. Xil waxaad rabtid, xil waxaad rabtid annagaa kaga qaadayna. Walaalow, ka soo tag Mareexaan iyo meesha la leeyahay ee Garbaharey, ka soo tag. Annagaa Hawiye kule ahoo ilma adeertaa ahoo inaad cadhaysantaan ku aragnaahe, carada annagaa kaa jabinayna. Xamar imaw, xilaan kuu magacaabaynaa." Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been idiin sheegay, waa ka diida. Kow, intay isla hadleen yaa wixii Minnesota iyo Minneapolis joogay Maraykanka ee Galmudug ahaa, reer Galmudug ahaa, intay isu tageen waxay dhaheen: "War ninkaas Xasan Weliya ee Galmudug dhalashadiisa ka soo jeedo ee ninkaas Hawiyaha ah maanta inuu carro Daarood iyo mataqaana dhul Mareexaan istaago waa qalade. Ninkii aan soo ceshanno, waa aqoon-yahankeenni, waa nin aqoon-yahana, ayuu dadkaan naga raacin, aan soo celinno, lacaga aan u dirno, aan Xamar geyno." Waa isoo waceen. Maanta runta idin sheega, lacagay soo aruursheena ii soo direen aniga. Ilaahay wuxuu og yahay shirkaddii Taaj ee Hormuud ay lacagta iigu soo direen. Maalintay lacagta ii soo dirayeen, telefoonkeyga waxaa ku jirta $4 igu jirta, $4 ayaa telefoonkeyga iigu jirtay. Markaasaan waxaan ka fikiraya, talow ma ku qadaysaa mase internetkaad ku ilaashataa? $4 igu jirta maanta aan ii sheegaa. Maalintaas iyada ah shirkaddii Hormuudan ku laabtay, waxaan lacagtan.